Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale waxaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah amniga xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loo adkeeyey kadib digniino halis ah oo weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayaan ah oo soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ex ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble beeshiisa oo hubkii ugu badnaa la soo baxay, diyaargarow dagaal oo Al-Shabaab ka dhan ahna si weyn uga bilaabay deegaanada ay doonayaan in ay iska abaabulaan. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo uga sii daray dagaalka culus ee dowladda ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo go'aan culus oo uu soo saaray maanta. Dagaal qaraar oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka oo sheegtay in guulo ay ka gaareen dagaaladaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, ciidan hubaysan ayaa la wareegay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay soo baxayaan digniino amni oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa khatar uu ugu jiro in weerar ay u geystaan kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo halkaas, iyadoo amniga si weyn loo adkeeyey. Askar la sheegay inay xoojin u tahay kuwii horey ugu sugnaa Villa Soomaaliya oo ka socda howlgalka ATMIS ex AMISOM ayaa la qorsheeyey in la geeyo madaxtooyada. Xogta ayaa tilmaamaysa in saraakiisha howlgalka ATMIS ay saakay tageen madaxtooyada qaranka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey labadii cisho ee lasoo dhaafay, cabsi laga qabo weeraro argagixiso oo lagu bartilmaameedsado mid ka mid ah albaabada laga ilaaliyo Villa Soomaaliya ayaana aad usoo shaacbaxaya, xilli ay xoogeysanayaan fariimaha digniinta laga bixinayo weeraro bahalnimo ah oo ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa hubin lagu sameeyey ama la baaray markii ay soo baxeen macluumaad sheegaya in qof laga shakisan yahay lagu dhex qabtay Villa Soomaaliya, kaasi oo haystay hub ka baxsan kii lagu ogaa oo ay ku jiraan miinooyin. Saraakiisha ciidamada ATMIS ayaa sheegay in ay ka feejigan yihiin wax kasta oo amniga lagu carqaladeynayo, xilli ay soo baxeen tuhunno xubno ka tirsan dowladda oo argagixisada la shaqeeya inay fududeyn karaan in weerar lagu qaado xafiiska madaxweynaha ama kan ra-iisul wasaaraha oo aada isugu dhow. Tani waxa ay mar kale keenaysaa culays amni oo aad u xoogan oo ay wajahayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, warar kala duwan oo kasoo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ay guulo ka gaareen kadib markii ay la wareegeen deegaano horey gacanta ay ugu hayeen kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa ka imaanaya gobolka Hiiraan, kuwaasi oo sheegaya in maanta dagaal qaraar uu ka dhacay halkaasi, islamarkaana hub aad u culculus ay isugu adeegsadeen ciidanka dowladda oo gacan ka helaya kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo weliba kuwa Al-Shabaab. Dagaalka oo waa berigii saakay bilowday ayaa la sheegay inuu dhex maray dhinacyadan, islamarkaana weerarka ay qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo helay xog ku saabsan in Al-Shabaab halkaasi ay isku urursanayeen. Dagaalkana waxa uu ka dhacay duleedka Beledweyne, gaar ahaan dhinaca webiga jiinkiisa, iyadoo la sheegay Al-Shabaab in laga burburiyey doonyo ay ugu kala gudbi jireen webiga iyo dhinaca kale ee magaalada. Korneel Khaliif Idris oo ka warbixiyey dagaalkii saakay waxa uu sheegay in Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalka, islamarkaana dagaalka si gaar ahaaneed uu uga dhacay deegaanada Baarey iyo Dhoqor oo qiyaastii 40 kilomitir u jira Beledweyne, dhanka Halgan iyo Buulo Burdana ku beegan. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in la burburiyey doonyo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen inay isaga kala gudbaan gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah, islamarkaana wuxuu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee maanta halkaasi gaaray. Wuxuuna ku hanjabay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo uu tilmaamay inuu yahay mid muqadas ah oo xilligan guud ahaanba dalka looga sifeynayo ururka Al-Shabaab. Beesha ex ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen hubkoodii ugu badnaa, iyagoona ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanadoodu ay ku xoreynayaan in si toosa ay u bilaabayaan. Sida lagu sheegay war ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha ayaa waxa ay caddeeyeen in meel gabagaba ah uu marayo duulaanka kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaanba Galmudug.
Dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ayaa iska kaashanaya istiraatiijiyadda macquulka ay tahay in Al-Shabaab looga saaro dhulka Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa waxay tageen furmaha ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin duleedka degmada Wisil. Ujeedka booqashada wasiirka ayaa salka ku haya u diyaargarow dagaal oo dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan sidii Al-Shabaab awooddooda loo wiiqi lahaa, meeshana looga saari lahaa. Waxaana muuqanaysa in dhoolatuskan ay sameeyeen ciidamada beesha Sacad ay yihiin markaasi mid ay ku muujinayaan in gebi ahaanba ay awood u leeyihiin Al-Shabaab inay la dagaalamaan. Galmudug ayaa ka mid ah meelihii ugu horreeyey ee Al-Shabaab lagala dagaalamay in ka badan 12 sano ka hor. Hase ahaatee Galmudug iminka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si xooggan ugama socdo, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay arrin siyaasadeed oo fartu ay ku godan tahay hoggaanka sare ee maamulka Galmudug oo iyagu doonaya in waddo kale loo weeciyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuurna waxa uu uga sii daray dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isagoo maanta go'aan lama filaan ah ka qaatay kooxda Al-Shabaab iyo magaca loogu yeerayo. Wasiirka diinta ee ooqaafta Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano hor leh oo ku aadan qaabka loo wajahayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed gelinkii dambe ee maanta ka soo baxay xafiiska wasiir Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa wuxuu ku sheegay in loo baahan yahay dagaalka Al-Shabaab in shacab iyo dowlad loo midoobo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab loo adeegsado in loogu waco ama loogu yeero keliya magaca Khawaariij, sida lagu sheegayna ay muhiim u tahay in la joojiyo wax kasta oo abuuri kara macluumaadkooda. Shan qodob oo war-saxaafadeedka lagu sheegay ayaa muujinayay in dowladda ay ka go'an tahay dagaalka kooxda Al-Shabaab lala gelayo, xilli wasiir Robow oo horey xil sare uga soo qabtay kooxdaasi iminka uu u muuqdo in muhiim ay u tahay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ah dagaal xilligan weji cusub yeeshay oo qaar badan oo ka mid ah shacabka ay ku dhiiranayaan marba marka ka dambeysa. Marka la fiiriyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dadka sida weyn u riixaya waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo masaajidka Marwaas Jimcihii aynu kasoo gudubnay kula hadlay dad aad u tiro badan oo halkaasi ku cibaadaysanayay, una sheegay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab inuu yahay mid qasab ah, cidna aan loogu aabayeelin, lana sii wadi doono. Al-Shabaab tanii markii dagaaladan ay bilowdeen waxaa lagala wareegay deegaano iyo magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Laakiin arrinta calaamatul su'aalka ay ka taagan tahay ayaa ah dagaalkii ay ku ballameen madaxda maamul goboleedyada. Ilaa iyo iminka waxaa dhaqaajiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo keliya. Galmudug wax dhaqdhaqaaq xooggan ah oo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ma muuqdaan. Sidoo kalena dhinaca kale markaynu eegno, maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna hoos u dhigay wararka dagaalka, dhiilo xoogganna lagama soo sheegayo deegaanadooda.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aad ku daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.